Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxay ahayd dabcan dhacdadii dhacday arrin aada u naxdin badan, arrin xaqiiqatan Soomaali badan ay aada ula yaabeen, laakiin sabab weynaa jirta. Arrintan iyo arrimo noocan oo kalaa dhaca badanaa badanaa sabab u ah Soomaalidana aynu ku baraarugsanayn. Waa idina wadaagi doonaa sababta maxay tahay. Ka hor horta videoga aan daawana biidn illahi tacaala.
Wallahi adeer, arrintu arrin iska argagax iyo naxdin labay ahayd. Waa arrin si faja ah oo kadiisa u dhacday. Annagu maanaan ogeyn wiilkan hanada. Kolkii hore nin yar quman baanu ku ogeyn oo ardadu kamid ahaan jiray. Kabacdi markay hooyadii dhinteen, reerka ay horey musiibo ugu dhacday, ayaa yaan u malayn inuu wax daraag iyo waxaas wax ka bartay. Wuu shaqaysanayay baa laigu yidhi oo wuu shaqaysanayay. Marka xoogaa waxaa laigu sheegay inuu diinta aflagaadeynaya maalmahan dambe oo aada u aflagaadeynaya diinta. Waa feeg iyo sheekhyaash iyo been bay sheegayaan iyo wax saas oo kale ah bay dhalinyara saaka ii sheegeen. Marka wiilasha wiilkii wadee sii qaaday, wiilashu dadkay tukinayeen oo waxay taraawiixday dadka tukinayeen. Laba wiiloo waxay ahaayeen hal da iyo udhaxaysay. Ka hore 16 jir meelaha iyuu ahaa, kan dambana 13 iyo meelahaasaan u malay, 14 midkood buu ahaa. Calaa kulli xaasil, wiilashii oo saddex oo isla socda baa wiilgeeyey albaabkii. Markii hore waan sugi jiray buu leeyahay, Ilaahay qadarkiisa ma aanan kolkaan dejiye baan dhaqaaqay buu leeyahay. Marka wax yar sii socdaa xabadaan maqlay buu. Xabaddu waxa Ilaahay doonay inay meesha ka fog tahay. Xabadii buu ula yimid oo saddex wiil bay ahaayeen. Markaa yar oo eedadood dhashay, ila wiilasha aabahood iyo hooyadoodba hore bay u dhinteen, eedadood baa gacanta ku haysa oo wax baraysay oo aad iyo aad juhdi u weyn ku bixisay. Marka annaguna iyadaan kala xiriiri jiray oo iyaaba mid la waayo ama wax dhaco iyadun baan weydiin jiray. Wiilashii marka ka weyn oo Cabdiwaaxid la yidhahdo xabadda ku bilaabay, aad kaasoo xabadaha madaxiisa aad u garaacay. Marka maskaxdiisa oo dhan derbigay ay ku firidhay. Kii kaluu haddana kusoo noqdo, saddex iyo wax uu soo haray dhowr hal buu madaxa kaga dhuftay isagana. Yarkii albaabku aada u garaacaya, kii yarka ahaa isna uu dili lahaaye, xabadii baa ka dhamaaday. Markaasuu yidhi cabayso. Cabayntuu cabaynayay yarkii laga furay albaabkii, albaabkii ay xidheen. Reerka oo dhan inuu laayuu rabay, sida maaragtay uu niyeysnaa, sida la ii sheegay.
Muxuu qoonsaday, sheekh?
Wax alla wax kuu sheegi kara xoogaa wiilashan iyo diinta, maadaama uu ka hadlayo diintu ay khaldan tahay uu lahaa, wiilashiina ay noqdeen wiilasha dadka tukinaya muuqda oo indhaha aada u muuqda. Waxaan isleeyahay halkaa miyaa xiqdi ka galay, waa halkaa miyaa arrintaas ay eersatay, wallahi ma garanhayo, laakiin
Waxaad ii sheegtay, Sheekh Mustafow, in uu wiilka hooyadiis iyo aabihiisba carruurta ay geeriyoodeen. See bal wax yar iyadoon faahfaahin naga sii.
Wallahi qisadaasi waa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Marka inaan ka gaabsadaan aada u jeclahay. Waa qiso aad iyo aad u xanuun badan oo aad iyo aad cajiib u leh. Marka waxaan u malay wixii Maraykan iyo dhulkan joogay qisadaasi aad bay mashhuur u tahay oo loo og yahay. Marka faalladeeda aada uma jeclay qisada.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Dabcan carruur yareeray ahaayeen, mid un ayaa laga yaabaa inuu qaangaar ahaa sida la sheegay inta badan, waana midka dabcan lagu bilaabay xabadda oo ilaa iyo maskaxdiisa ay dabcan firidhay. Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariisto. Dabcanna waa ilmo yaryar xufaad ah. Xaaladda dabcan ay ku sugnaayeen ay ahayd xaalad xaqiiqatan aan dhihi karo dadka inta badanba way tamaniyaan xaaladaha noocaas oo kale ah inuu qofku ku dhinto, asoo markaa soo tukaday, asoo masaajid ka soo baxay, asoo sujuudsan, asoo tukanaya, asoo qur-aan akrinaya. Yacni waa meelaha qof walba aan dhihi karo dabcan tamaniyo, jeclaysto. Haddii Ilaahay waaba iga qaadaysaa nafsadan, waan dhimanaynaaye, Ilaahu sidaa ay sidaa xaaladda igu di, qof walba oo jeclaanaha dabcan, oo qofna ma jecla inuu ku dhinto si rafaad ahoo nooc kale ah. Marka videogaas kalaan aadaynaa biidn illah si aan marka kadibna idinku sheego sababta. Ayib, videoga waa kanaa, shaashadan hal mar weyneynayaa. Dabcan walaalkan asagana aan dhagaysan in yar.
Wanaagsan dhammaantiin walaalayaal. Waxa aan videogan u duubayaa Arrin murugo leh, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Arrin aad iyo aad u naxdin badan, musiibo ah. Magaalada la yidhaahdo Kansas City ee ku taalla gobolka Missouri, oo ka mid ah magaalooyinka ay Soomaalidu degaan dalka Maraykanka, Soomaali badanna ay ku dhaqan tahay, ayaa waxaa ka dhacday arrin aad iyo aad u naxdin badan xalay. Waxaa jira masaajid magaaladaas ku yaalla la dhaho Masjid Taqwa. Marka laba wiil oo walaalo ah oo iyagu xaafid Qur'aan ahaa, labada wiil masaajidka Taqwana taraawiixdii xalay ka tujiyey, ayaa waxaa dhacday xalay in labadii wiil taraawiixdii iyo salaaddii cisho markay tujiyeen gurigoodii u hoydeen, in walaalkood oo ka weyn oo 25 jir ah, labada wiilna waxay kala jiraan 12 sano iyo 16 jir weeye, in marka walaalkooda ka weyn oo 25 sano jira uu labadii wiil toogtay. Sidoo kale waxaa la ii sheegay oo la ii xaqiijiyey markii aan la hadlay qof isagu qoyska aad u yaqaana oo ii warramay in wiil kale oo saddexaad oo wiilasha walaalayin uu la socday. Marka wiilka 25-ka sano jira ee labada wiil ee xaafid Qur-aanka ah toogtay waxaa ka dhammaatay rasaastii, wuxuu rabay ka saddexaadna inuu dilo, kadibna wuxuu ku garaacay baskooladii. Arrinta kale naxdinta leh ayaa waxay tahay in carruurtan hooyadood ay dhimatay uu qof dilay 10 sano ka hor. Sida la ii sheegay marka carruurta qoyska waxay ahaayeen waa carruur lix ah ayay ahaayeen. Saddex ka mida marka dawladda ayaa qaadatay, saddex kalena carruurta maaragtay qoyskoodii, weliba gaar ahaan dhanka hooyadood ayaa qaateen. Marka labada wiil ee xaafid Qur-aanka ahaa ee xala la dilay, Allah u naxariistay, iyagoo markaas taraawiix soo tujiyey, iyagoo markaas masaajidka ka yimid, bisha Ramadaanna taraawiixda tujinayey, waxaa korsadeen qoyskii faamiliga ka midka ahaa. Wiilka 25-ka jirka ah wuxuu ka mid yahay saddexdii carruurta ahayd ee dawladda ay qaadatay. Isaga ayaana gacantiisa ku dilay walaalihiis oo walaalihii ka yaryaraa ah. Waa meeshii uu maaragtay 25 jir maadaama uu yahay, wakhtigii uu ilaalin lahaa walaalahood, noloshooda uu ku farxi lahaa, ayuu si oola kaca walaalahood u dilay. Marka waa arrin musiibo ah. Marka waxaan rabaa inaan tacsi u diro dhammaan reerkii carruurtaas ay ka geeriyoodeen. Waxaan rabaa inaan tacsi u diro culummada iyo maaragtay dhammaan asxaabta bulshada ku xiran masaajidka Taqwa ee magaalada Kansas City, Missouri, iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee gobolkaas iyagu ku dhaqan. Waa arrin aad looga naxo. Marka Soomaalida waxaan rabaa, waxaa maanta caawa bilaamaya 10-ka u dambeeyey ee bisha Ramadaan, in carruurtaas iyo qoyskaas loo duceeyo, in bulshadaas loo duceeyo. Musiibadaas naxdinta lena maaragtay waa wax aad looga naxo. Marka waxaan rabaa in dhallinyarada laga warhayo in waxaa jira cudurro badan oo dhimirka, mental illness ah, oo dhallinyaradeennu ay inta badan, maxaa la dhexayay, ay la xanuunsan yihiin, laakiin aan laga warhaynin. Marka waxaan rabaa, waalid ayaan ahay, shan carruur ah ayaan maaragtay leeyahay. Allah ii barakeeyo, ii badbaadiyo. Carruurtayda mid ka mid ah way waxa hadda kaamarada ii hayo, videoga iga duubaya. Marka waa arrin naxdin leh. Marka inaan ubadkii iyo carruurtii aan ka warhayno, si gaara looga warhayo. Marka waxaan rabaa inaan dhaho reerkaas iyo carruurtaas ha loo duceeyo. Fadlan ha maaragtay ubadka ha laga warhayo. Bisha Ramadaanna ha la taxadaro, sidaan hore idinku sheegayba. Assalaamu calaykum.
Allahu akbar. Xaqiiqatan arrintan qaybtan dambe uu horta ka dhawaajiyey weeyaan sabab aan idin soo wada insha Allahu tacaala. Dabcanna aan aniga la kulmay caruur badan oo kala duwan, u dhaxeeya 16 jir ilaa iyo 26 jir, aan dhihi kara xataa ilaa iyo 30 jir gaarsiiy. Waa dad waaweyn dabcan, khaasatanna dadka ku koray halkan ah. Horta familka Ilaahay subxaanahu wa tacaala samir iimaan ha ka siiyo, iyo dabcan masaajidkii iyo communitygii ay arrintan dhibta ay gaartay. Maxaa yeelay waxay ahaayeen wiilashan xidigo, waxay ahaayeen wiilal dabcan communityga wax weyn u ah. Waxaad arkaysaa inay imaamyo ahaayeen, ay taraawiixda tujinayeen. Marka boos weyn ay xataa faarujiyeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dabcan subxaanahu wa tacaala qadartiisa ku dhacday. Okay, Walaalka marka wuxuu ka dhawaajiyey, hal mar video aan yareeyo, walaalka wuxuu ka dhawaajiyey arrinta mental illnesska iyo xanuunada maskaxda iyo wixii lamidka ah. Aniga marka maxaan markhaati u ahaa Holland iyo Ingiriiskaba. Waxaa dhacaysa dabcan qisadan, xaaladan hadda dhacday, ma rabo tafaasiisheeda iyo inaan dhex galo intaan ka ogahay, laakiin waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo, bal idin sheego, khaasatan waalidiinta qurbaha ku nool, arrimaha noocan oo kale ah oo badanaa jira, waalidiin badan aynan ogeyn. Maxay yihiin arrimahan ama sababtan weyn maxay tahay? Waxa weeyaan carruurta inaanan qadarta Alle la barin. Inta badan carruurta Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhasha ama ku kora, qadarta Ilaahay tabaaraka wa tacala ma baro. Sababta ma aqaan. Inta badan lacalla inta taqaanana si adiga duldul ay ku gaartaa. Qadarta ma ogtahay iimaanka inay ka mid tahay? Nacam, iimaanka inay ka mid tahay ma og tahay? Maxaan ula jeedaa carruurta qadarta lama baro? Waxaa isoo maray xaalado kala duwan. Inta hadda aan idiin sheegay da'aadda, qaarkooda ayadoodaa dhimatay, qaarkooda aabbahoodaa dhintay, qaarkooda hooyadoodaa dhimatay. Hadda dhacdadan iyo dhimashada waalidkooda iyo sida loo dilay iyo wixii lamidka waa arrin kale, laakiin marka familka guud ahaan qof uu ka baxo, ka dhinto, qofka doonaba ha ahaado, carruurtaasi qaar ka mid ahna ay yihiin kuwa markaasi qofkaa dhintay dabcan la xidhiiri jiray, la noolaan jiray, la joogi jiray, ama si fiican u yaqaanay, ama ayeeye ama aabbo ama hooyo iyo wixii lamidka ah, ama walaal ku dar kulli, waxaa dhacaysa carruurtii markiiba inay ka qaadaan meesha xanuun. Sabab uu dhintay, waay, maxaa ku dhacay, yaa dilay, sabab maxaa ka hoosgareeyey, maxaa sababay? Yani waxaa ku dhacaya why, why, why wax la dhaho, why xanuun la dhaho, sabab maxaa? Gaalada waxay leeyihiin arrin ah inaynan qadarta Alle subxaana wa tacaala haba yaraatay inaan waxba ka ogeyn, garanayn. Macnaha qof ayaa qof lagu sababi karaa, qofaa qof dili karaa. Soo qadar Ilahay maaha? Soo uma qornayn? Yacni qadartaasi qofkan inuu qofkan dilo way qornayd, wayna dhacaysaa, inay dhacdo waa laazim. Maxaa yeelay Alle wuxuu leeyahay shay walba waxaan abuurnay qadar ayaan ku abuurnay. Macnaha wax walba oo dhacaya waan abuurnay, qadartiisa waa la go'aamiyey. Ilaahay tabaaraka wa tacala ayaa qadaray oo go'aamiyey. Sidaa darteeda gaalada waxay leeyihiin inaynan qadarta haba yaraatee shaqo ku lahayn, ogeen, garanayn. Inta yaree taqaanaan iska indhatiraan, laakiin badankooda wax qadar la dhaho haba yaraatee uguma jiraba jadwal. Amaa muslimiinta way ka duwan yihiin arrintaasi. Okay, screenka waan weyneeyey hal mar. Caadiyan an tu'mina billahi, iimaanka macnaha, wa malaa'ikatihi, yani soo soco, soo soco, inta ugu dambaysa waa maxay? An tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrih, inaad rumayso oo qofka muslimka rumeeyo qadarta khayrkeeda iyo sharteeda. Rasuulkaa dhahay alayhi salatu wasalaam, iimaankii ka mid tahay. Bal waxaa rasuulka ka sugan calayhi salaatu wasalaam kullu shayin, shay walba, ama kulla shayin, shay walba, biqadar, xata alcajzu waalkays. Shay walba qadarta Allay ku dhacaan, xataa caajiska qofka markaasi aanan ahayn qof u firfircoon shaqada iyo nolosha, waxbarashada, dhinac walba adiga ka ah qof adiga caajislow oo liita mathalan, iyo kii kale firfircoonaa, caqliga badnaa, howlkarka ahaa, wax qabsanayay. Waana kaasa xadiidkaasi, u fiirso, Muslim ayaa wariyey. Amaa qaybtan aan doonayno oo aan rabo sababta ugu weyn aan leeyahay waa arrintan, walaalaha qaaliga ahow, carruurta ha la baro. Qofaa gurigan ka dhintay, sababa u dhintay, maxaa loo dilay, maxaa ay ku dhacday iyo wixii la midka. Carruur badan oo Soomaali ah ayaa arrintaasi depression ku qaada. Carruur badan oo Soomaali ah ayaa arrintaasi saamaysaa. Carruur badan oo Soomaali ah ayaa arrintaa ku waasha, kaniiniyo ku caba, cirbado loogu duraa. Waxaan xusuustaa wiil ayaa hooyadiisa dhimatay, waa 28 jir, asaga waa qof weyn. Labada gabdhood ee asaga la dhashay iyo wiil kaloo ka yar, saddexdooda ayuu noo keenay. Mid walbo ayaga ka mid ah, hadda u fiirso, aabbaha shaquu ku maqnaa, wuu xamili waayo wiilka inuu markaasi ka dhaadhiciyo siday wax u dhaceen. Goormay dhimatay? Taqriiban bilo ka horay dhimatay. Laakiin carruurtan saddexda waxay qaadan waayeen sababay u dhimatay hooyadooda. Waa Soomaali. Mar alle marka uu noo keenay, waan la hadlay, waxaan isku day inaan waraysto. Wir qadartii ka dhaadhici, qadartii Alle wir ka dhaadhici, say ku dhimatay, sabab say loo dilay. Macnaha ayada lama dilin, laakiin arrintan waxaa la sheegayaa dabcan reer Maraykanka intooda badan ay og yihiin arrin dil ku saabsan iyo argoosi iyo waxyaala waa la sheegay. Allahu aclam, Ilah baa naga og. Say ahaataba ujeeddada waxay tahay, walaalayaal, carruurta qadarta la baro. Wallaahi waa sabab weyn. Qofaa qof Ilahay ku sababay oo dilay, soo sidaa maaha? Qofkii marka maba aaminsanaba qofkan Sababtaasoo u dhiman karaa ama qofkaana sabab u noqdaye, wuxuuna sabab ugu noqday way u qornayd inuu qofkan dilo. Sharcigii ayuu asaga wuxuu doonayaa inuu gacantiisa he kuga aarsado. Waana sababta Soomaaliya marka la joogo xataa ay u dhacayso, qofbaa qof dilaya, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya inuu qofkii qofka dilay dadkiisa ay aarsadaan, imaa ay ka aarsadaan qofkii wax dilay, imaa aynan ka aarsan, sidan loo badan yahayna waa taasaaye, aynan ka aarsan isla qofkii, qof kaloo familkiisa ama qaraabadiisa ama tolkiisa ay dilaan. Arrimahan maskaxda xanuunka ku dhaca ee ilmahan isla hadlaaya, ilmahan warwarsan, ilmahan qadarta alle aanan garanaynin, walaalayaal, waxa la baro, aad ha loo fiiriyo. Waalidiinta carruurta waaweyn leh, khaasatan marka ay yar yihiinaa laga bilaabaa carruurta in qadarta loo sheego. Shay walba waxay ku dhacaan qadarta Alle tabaaraka wa tacaala. Khayrkaa qadarta Alle ah, shartaa qadarta Alle ah. Ma dhacaan wax Ilaahay tabaaraka wa tacala ogeyn adduunkan. Qofaa lug ka jabay, Ilaah u qoray. Lugta sow aga jabay, imaa meelow ka soo dhacay, baaburaa jiiray, wax baa ku dhacay, intaas waa qadar Alle. Qofaa qof dilay, waa qadar Alle. Carruurta ha la baro. Ilaahay familkan ha siiyo samir iyo iimaan. Soomaalida tirada badan ee maanta carruurtaasi wax weyn ay u taraayeenna, Ilaahay subxaanahu wa tacala sidoo kale samir iimaan ha siiyo. Waa musiibo guud ahaan nagu wada dhacday. Sidaa darteed aan doonayaa sababtaa weyn xaqiiqatan marka aan fiiriyey qisadan in badan aan u dhabagalay, aan arkay, maxaa yeelay qof alla qofkii qisadan og mar raba inaan hadda waxyaalo badan ka hadlo. Sheekha xataa waatuu ka gaabsaday sida ay hooyada iyo ku dhimatay wixii lamidka ah. Waana arrin u baahan Soomaalida in badan inay fiiriyaan sababta qadarta ah. Qadarta ha la baro ilmaha, Ilaahay subxaanahu wa tacala carruurta ha lagu xiro, ha la fahansiiyo. Arrin kalaa jirta dabcan, darooge iyo lagu tilmaamo in wiilka cabsanaa wax dilay macnaha, ama uu darooge isticmaali jiray, inuu diinta ka shakisna, waxyaalo badan waa la sheeg sheegay. Laakiin xaqiiqda Allah tabaraka wa tacala og 100%. Ma dhahayno sidaasay 100% xaaladda ay tahay, laakiin sababaha ka mid ah sababta noocan oo kale ayaa waxay tahay qadarta Alle subxaanahu wa tacaala in carruurta aanan la barin inteeda badan. Sidaasi dugsigay aadaan waalidiinta, yacnihii noloshii iyo dhaqankii waxyaalo badan carruurta way baraanoo way yaqaanaan, laakiin marka ay timaado qadarta, in badanoo familada ka mid ah way ka hoos baxsan tahay. Sidaa darteed videogan wuxuu dhambaal u yahay, rabaana inaan idinku baraarujiyo, walaalahayga khaaliga ahow, qadarta Alle carruurta ha la baro, si fiican ha looga dhaadhiciyo. Wax alle wixii kugu dhac, imtixaana ku dhacday, u fiirso, imtixaan soo kuma dhicin, Ilaah kuu qoray. Imtixaankii gradekii aad rabtay, darajadii aad rabtay ma aadan keenin, Ilaah kuu qoray, waa qadar Alle, ku faraxo, ku samir. Waa in carruurtaas ha loo baraa. Laakiin imtixaana ku dhacay, depressiona ku dhacaya, wuu wareera, asaa is cunaaya, maanta dhan dagaalamaya, xabsiyu galaya. U fiirso, xabsi ayuu galaya. Muxuu galay? Imtixaano ku dhacay darteeda ama imtixaanay ku dhacday. Waa halis qadarta Alle. Marka dhinac walba ha laga baro, iskuulka dhinaciisa ha ahaato oo imtixaanaadka lagu dhacaya, qadarta dhacday ee qofaa xanuunsaday ama qofaa dhintay ha ahaato, ha loo baro. Yacni qof ayaa dhib ku dhacay, ama tusaale ahaan shaqadiia qofkan laga soo ceeriyey, way dhacdaa shaqadiia laga soo, sida gaalkii oo kale, cunugii Soomaaliga ama wiilkii Soomaaliga ama gabadhii Soomaaliga waxay leedahay: "Seel iga cerin karaa? Aniga waan u qalmay, aniga sidaasaan ahaa." Maba sabraayo qofkii, maba yaqaana samir. Dhacdo weyn weeyaan, in badan oo Soomaalina haysata, khaasatan carruurta halkan ku dhasha ama ku kora. Intaasaan ila wadaagaya. Alle subxaanahu wa tacala musiibadan dhammaanteena hanaga samir siiyo, samir iimaan hanaga wada siiyo, khaasatan familkii arrintan khusaysay ku dhacday. Ilaahay tabaaraka wa tacaala samir iyo iimaan ha ka siiyo subxaanahu wa tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.